Waxaan helay jacaylka noloshayda, qalbigayga waa uu ku doortay. Waxaad noqotay farxadda noloshayda aan la noolahay habeen iyo maalin. Ruuxdayda waxay ku leedahay waxaan ka ahayn erey kastoo la sheego. Maalinkayga iyo habeenkayga adiga ayaan kugu riyoonayaa. Waddo walba waxay i geynaysaa xaggaaga. Jacayl walba igu siyaadana waxa uu i dhex geynayaa ruuxdaada magoosha ah. Caraf walba waxay i dhex dabaalinaysaa laabtaada. Waxaad tahay riyada beddeshay midabada noloshayda, qadhaadhka noloshayda, murugooyinka noloshayda. Jacaylkaaga waxa uu i dhex dejiyaa caalamka ruuxaanta, caalamka mucaashaqiinta, caalamka kuwa is caashaqa ay ku noolaadaan. Waxaan jecelahay aan jeclaan doonaa inaan agtaada ku noolaado cimrigayga. Ma jiro qof kuu arkooday sidaan kuu arkooday. Ma jiro qof kuu jeclaan doona sidaan kuu jeclaaday. Ma jiro sida aan kuu caashaqay qof kuu caashaqi doona. Ma jiro qof kaaga fikiri doona sidaan kaaga fikiro. Ma jiro qof ay dhibtaadu dhibayso siday aniga ii dhibayso. Noloshayda waxaa tahay nolosha aan ku dhex noolahay. Waxaan kugu arkooday ruuxdayda. Waxaan kuu gaclooday gacaltooyo aan ifka weli loo gacloon qof. Adiga waxaa tahay wixii ugu quruxda iyo milkaha weynaa ee aan abid jeclaado, hantiyo, ka fikiro, cimrigayga aan hibada u siiyey. Farxaddayda waxay ku xidhan tahay aragtidaada, hadalkaaga, ka fikirkaaga. Waxaana doonayaa inaad naftaada u daryeesho si wanaagsan. Daryeelka naftaada waa noolaanshiyahayga. Waxaan rabaa inaadan u dhowaanin wax walba oo ku dhibaya, wax walba oo hungo iyo wax xun kuu horseedaya. Mar walba xasuusta ku hay inaad ii tahay wax badan aan soo koobin lahayn gacladaydaay. Waxaad tahay qalbigayga. Waxaad tahay qofkaan adduunka oo idil aan ugu jeclahay. Waxaad tahay qoraxdayda aan iftiinka ka helo iyo noloshayda. Hadiyaddii ugu quruxda badneed Eebbaha ku janneeyo. Ma jiro qof kugu xiisa sidaan kuugu xiiso, gacladaydaay. Ma jiro sida aniga kugu baahanahay qof kugu baahan, qaalidaydaay. Ma jiro qof qalbigiisa kuu baqa siduu qalbigayga ugu cabsado, mucaashaqadaydaay. Sideen kuu jeclaanin, qaalidaydaay? Nolosha waxa ay tahay adiga ayaan kaa bartay. Sidee kuu jeclaanin, boqoradaydaay? Caalamka ay ku noolaadaan mucaashaqiinta ayaad igu nooleysay. Qalbigayga ayaan kugu arkooday, waan ku jeclaaday. Indhahayga ayaan kugu arkooday, waan kugu caashaqay. Waxaan kugu arkooday ruuxdayda, waan ku rumaystay ama ku aaminay. Wax walba waan u samayn lahaa sidaan adiga kuu jeclaado, si ay u rumoobaan wax walba aad jeceshahay. Eebbow, waxaan ku wakiishay farxaddeeda, guusheeda, dhoolcaddaynteeda, toosnaanteeda, quruxdeeda, ilaalinteeda, waxsiinteeda. Rabbiyow, ka dhig midda ugu mudan inta aad abuurtay. Ka dhig midda ugu farxadda badan. Ka dhig midda ugu degnaanshiyaha badan qalbigeeda, ruuxdeeda iyo nafteeda. Sidee ayaan kuu jeclaanaynin? Indha adiga mooyee aan wax kala arkaynin. Dhaga adiga mooyee aan wax kala maqlayn. Qalbi adiga mooyee aan wax kale u hiloobaynin. Maskax adiga mooyee aan wax kale ka dhex buuxaynin. Luga adiga mooyee aan dhankaada soo aadaynin. Gacmo adiga mooyee aanan aqoon sida loo qabsado gacmo kale, adiga gacantaada mooyee, qaalidaydaay. Naf aan noolaan karin adiga la'aanta, haddii aadan jiri lahayn, ruuxdayda adduunka waa ay ku cadaabnaan lahayd. Qalbigayga xaaraan ayuu ka yahay inuu taabto qof aan adiga ahayn. Adiga inaan kaa fogaado waxay iga dhigan tahay in lagugu dilo godin ama faas. Nafteyda waxay i amraysaa inay ku jeclaato mid abid ah. Waxaan jiraa intaan kula hadlayo. Waxaan neefsanayaa neefsashada intaan eegayo indhahaaga. Waxaan noolahay inta aad noloshayda ku jirto. Waxaad leedahay indhahayga meel kastoo aan joogo ku arkayo. Qalbigayga iyo jidhkayga adiga ayaan kugu deeqay. Waxay ii tahay bilaa dhadhan nolol adiga aad ka maqan tahay. Wax walba noloshayda ayaad u tahay. Murugada ayaad dawo iiga tahay. Quusta ayaad rajo iiga tahay. Taagdarida ayaad awood iiga tahay. Waxaad tahay isha ay ka soo burqadaan turiimada, hilowga, dhimrinta iyo saamaxidda.
Haddii aan adiga ku waayana, wax walba waa waayaa, gacladeydaay. Qormadaa waxaa qalin ku qaatay Qoraaliba Indhacaad. Mahadsantiin.